Ii sameysay inaan kaala qayb galo barnaamij noocan oo kale ah.
Aad ayaad umahadsantahay, Cabdulqaadir. Maanta waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka dhalinyarada Kalsan TV aalada social mediaha sida Facebook, Snapchat iyo wixii lamid ah. Se kaalin intee la eg ayay ka qaateen soo tahriibista dhalinyarada ku nool wadankeeni?
Dhab ahaantii, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahayna abuurtay. Marka xiga, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan kaalin aad iyo aada u weyn ayay ka qaateen in kuwa gudaha jooga ay soo barakacaan amaba ay soo tahriibaan amaba bohol ay ku dhacaan. Waxaa laga yaabaa in qof uusan haysanin nolol aada u fiican, isagoo ka been sheegaya nolosha saxda ah uu ku nool yahay, isla markaana tegaya meelaha quruxda badan, dabaqyada dhaadheer, baakyada iyo weliba meelaha aadka u camiran ee qurbaha amaba Yurubiyaanka, weliba dad asigoo kale ah ay dhisteen, sawirro ku galaya. Waxaa laga yaabaa inuusan sawir ka qaadin guriga ama nolosha ama qolka uu ku nool yahay, balse sawirro uu kasoo qaado meelo aada u qurux badan sida baakyada iyo weliba meelaha hore usoo xusay, isla markaana Facebook uu soo geliyo, isla markaana baabuur uusan lahayn agta ka istaaga isku sawira, taas oo u qaadanaya ninka waddanka jooga: ninkan shalay buu baxay, maanta wuxuu haystaa nolol aada u fiican, gaari buu haystaa, shaquu haystaa, caafimaad buu haystaa, wax walbuu haystaa. Marka adi maxaa meeshaan ku dhigay, isla markaana ku kalifaya inuu soo tahriibo? Taasina waa arrin aad iyo aada u nasiib darro ah.
Maasha Allah, Cabdulqaadir. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo markay Facebooka daawadaan, Snapchat, qof friendsku inta jooga markay daawadaan, ka daawado waxyaabo soo jiito ayaga. Sidoo kale waa aragta, qof bini-aadan haddaa tahay waxaad u baahanaysaa meelaha qurqurxoon. Dhalinyaradana waxay asiibaan oo keliya inay soo sawiraan meel qurux badan, meel foolxun ba kusoo aadi maysa inay sawiraan, kusoo dhici maysaba. Marka qof aan xataa la dhihin oon sawir loo dirin oo kale, qof dhalinyaro sawir aan loo dirin oo kale, intuu waxaas daawado baa wuxuu isku qufilaa buufis wax la dhaho. Alla ilahay, meel halkaas ma hiigsan doontaa, ma tegi doontaa buu maskaxda gelinayaa. Cudurkaasna waa cudur xun, mar hadduu ku galo aan si sahal kaaga baxayn. Sidoo kale dhalinyarta maxaa iyagana u sheegaysaa?
Dhalinyarada horta waxaanu targetkeena uu yahay oo aan la hadlaynaa marka ugu horeysa kuwa soo tahriibaya. Targetkeena labaadna waxay tahay kuwa kalifaya kuwaas inay soo tahriibaan. Marka ugu horeysa, haddii aan ku hormaro barnaamijkeena muhiimadiisa oo ah kuwa soo tahriibaya, fadlan inta aadan soo tahriibin waxaa laga yaabaa inaad haysatid waxbarasho. Okay, waxbarashadaada free aysan ahayn, adaa iska bixiya. Haddii lagaa dhaadhiciyey Yurub waxbarashada taal waa free, been baa lagu sheegay. Micnaha saxda ana inta badan Soomaalida ma ogo, wax waxbarasho free ah oo Yurub ah ma jirto marka laga soo tago ilaa iyo secondaryga. Jaamacaddana free ma aha. Dadka soo tahriiba da'dooda waa dad secondary ee ka weynta aan loo ogolayn secondary inay dhigtaan. Freena ma aha waxbarashada. Sida Xamar ama Boosaaso ama Hargeysa aada waxbarashada isaga dhiibaysay ayaan halkan isaga dhiibaysaa. Keliya differencega waxay tahay waxaa lagu siinayaa loan ama deen oo ay saaran tahay interest ama ribo, isla markaana kordhaysa. Waxaa laga yaabaa noloshaada lacagta kugu kacaysa oo expenseskaaga ama waxyaabaha isticmaalaysid in lagu deemiyo. Koley ribo baa koraysa. Koley arrinta inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay, culimada u daynaya, waa arrin kale baalkii controversial. Koley ani cilmigeeda ma lihi, taas waa culimada diinta iyo waaweyn aan koley ka hadli doono. Qodobkeena maba ku saabsana maanta. Waxbarashada free ma aha. Jaamacadda markii aad dhamaysid waxaa laga yaabaa feega keliya jaamacadda ayaa wuxuu ku kacayaa 27,000 oo pound oo u dhiganta dollar ahaan dhowr iyo 30,000. Marka okay, taasi waa waxbarashadii. Aanu usoo noqono caafimaadkii. Caafimaadka xataa haddii lagaa dhaadhiciyay waa free, marka laga soo tago UK iyo meelo kookooban maahane, inteeda kale free ma aha oo caafimaadka adaa iska bixinaysid oo waa lagaa goosanayaa. Okay, so Soomaaliya markaad joogtay caafimaadka adaa iska bixinaaye, waxbarashada adaa iska bixinaaye. Okay, so haddii lagaa dhaadhiciyay wax walba waa free, wax free ah ma jiro. Dadka sawirada soo galaya, qof aanan shaqaysanin oo aanan waxbarasho haysanin oo loser ah ayaa sawir iska qaadaya, baabuur uusan lahayn agta ka istaagaya, dhar tabal caaro soo gashanaya, isla markaana sawir kuu soo diray. Adigna naftaadii baa haligtay oo saxrihii baa soo martay, baddi baa imaaday. Libya tan ka socoto waa ognahay, waxaa ka socda slavery ama addoonsi. Okay.
Okay, qofka bini aadamka baa la gadanayaa, lacag laga siisanayaa, calashaan ayaa beeraha lagu falanayaa. Soomaali baa tahay, saraf baa leedahay, nin islaama baa tahay. Ninka kugu sameynaya waxaas waa nin Islaam sheeganaya. So marka adiga markii uu sawirkii dhalanteedka ahaa oo ninkii kaa caqli badiyey uu goolka uu kaa dhaliyey oo aad soo baxday oo bohol ku dhacday, saxarihii ku dhimatay, Ilaahay kaa soo badbaaday. For example, baddi, Allahu aclam, ku dhimo ama ka badbaad, iyadana waa 50-50, Allahu aclam. Slaverygi waa possibility jira oo aanan la iska indhatiri karin. Walaalow, maxaa kaa soo horreeya? Talyaanigii baa imaaday. Dadkii, walaalow, Talyaanigii joogaa nolola oo kaniisadihii seexda. Walaalow, waa ku baryaa, nin Muslim baa tahay, ilxumadaada waana dhibaysaa. Waddan baad joogtaa, cimilo fiican, diin, aadaankii baad maqlaysaa. Waxbarashadii haddii aad dadaashid adaa iska bixin karaa. Dowlad kaa bixisa walow aysan jirin, laakiin adaa iska bixin kara. Ina shaqaysatid, dhididkaaga maala iska bixin karaa. Noloshaada marka ha ku qarribin oo Yurub baan tegayaa darteed nafteyda baan rahan ahaan u dhiganayaa. Taas adee waxay kugu tahay nasiib darro, waana arrin aad iyo aad u baahan in looga hadlo. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad noqotid madaxweynihii waddanka, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad noqotid ra-iisul wasaarihii waddanka, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad noqotid wasiirkii waddanka, waxaa laga yaabaa MP-ga waddanka inaad noqotid baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inaad noqotid professor jaamacadaha wax dhiga ka dhiga. Fursadaasoo dhan uma jeedid, laakiin waxaa kuu cad inaad soo baxdid oo waddan kale aad xamaali ka noqotid oo fursadaadii iyo waxbarashadaadii iyo noloshaadii iyo futurekaagii aad qamaar ku dhigatid. Dhab ahaantii diinta Islaamka waxay qabtaa ninka naftiisa amaba naagtii nafteeda bohol ku tuurta oo naftooda gooya si ku talagal ah. Kolley culammada iyo diinta kolley waxay ka qabto waa wax iska cad. So marka aniga intaasaan ugu gaabsaday. Kolley wixii waana ah xaq bay igu leeyihiin inaan u mariyo TV-yada, social media, meel walbo oo aan u sheegay dadka walaalihii ah: waxaad haysatiin, annaga Yurub joognaa, waddanka usoo soconnaa. Dhab ahaantii xag diin, xag dhaqan, xag maxaa wax walbo oo aan waddankeena inaan imaano rabno inaan ku noolaano. So marka hadda iyo kowaan soo bilaaba oo soo tahriiba haddaa dhahdid, walaalo, waa ku baryaa, fadlan meeshaan wax ka yaalla ama wax kaaga soo horreeya ma laha. Kuwii soo tahriibay baa wax la oo kiniisadaha seexda oo nolol aan waxbarasho haysanin, daryeel haysanin, qaarkood xabsiyada ku jiraan, lagu abuse gareeyo, dhibaateysan, community iyo dowlad udooda aanan lahayn. Walaalow, waa ku baryaa, ilxumo hana tusin. Qof Soomaaliya Muslim ah sharaf leh baa tahay, waddan baad leedahay. Dadka qaarkood baa waddan lahayn. Dadka Rohingya la dhahaayo waa dad maanta aanan waddan lahayn oo aanan citizenship ama muwaadinnimo loo ogoleyn waddanka Myanmar la dhahayo ee ay ku nool yihiin, oo aan loo ogoleyn basaboor inay qaataan, oo aan loo ogoleyn maxaa lahay waxbarasho, oo aan loo ogoleyn, lasoo laayay, lasoo barakiciyay, Bangladesh soo gala, Bangladesh ay ku celisay waddankoodii. Soomaali baa tahay, one of the greatest Africa in human planet, adduunkan wadamada ku nool wadamada ugu fiican maxaa lahay weather ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, dalag ahaan, maxaa lahay beeraha ahaan, bad ahaan, webi ahaan baad leedahay. So marka waa kugu nasiib daro inaad kasoo tagtid.
Maasha Allah, aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir International. Sidoo kale su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, dhalinyarada qaar waxay dhahaan wadankeeni waxbarasho ma taalo, wadankeeni saan weeye. Ma la is dhihi karaa marka dhalinyarada tahriibkeeda sidoo kale waxaa qeyb weyn ka qaadan karta waxbarashada wadankii oo aada u hooseysa?
Waxbarashadii horta kolley maanta iyo markii horeba, aniga horta waddankiia wax kusoo bartay bilowgeyga hore. Dhab ahaantii markaa inta imaadana aad bay i anfacday. Waxbarasho waa waxbarasho meel walba aad joogtid. Waxbarashadii aan kasoo bartay Soomaaliya ani waxyaabo badan iga caawisay, maasha Allah. For example, let's say markaan soo baxayo kale, waxaa laga yaabaa qofka rentiga aan ugu jira intaanan Yurub soo gelin oo kale inaanan luqadda waddankaas aanan ka siinin oo aan isku fahmaynin luqadda Ingiriisiga. Taasina kolley waxbay iga caawisay. Kolley aan usoo laabto waxbarashada waddanka. Waddanka waxbarasho way ka jirtaa, walow quality-ga ay su-aale ka taagan tahay. Kolley taasina horumarinteeda dadka waxbarashada gacanta ku haya ee dowladda iyo maxaa lahay professorada iyo malkiilayaasha ayaa laga rabaa inay horumariyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa amaba niyadda kugu dhisayaa, waxbarasho waa waxbarasho. Math is math, Physics is physics, whether haddii aad Europe joogtid iyo haddii aad Xamar joogtid, text book waa isla text book, book waa boogi, formulayaasha waa formulayaashii, Englishki waa Englishki. So marka yaan lagaaga sheekeynin waxbarashada Soomaaliya taala waxbarasho jirta maaha. Waxbarasho waa waxbarasho aday kuga xiran tahay. Haddii aad wax baratid oo aad Soomaaliya wax kusoo baratid, berri qurbaha markaa imaado, for example, wadamo badan oo shahaadada Soomaaliga aqoonsan baa jira, for example Malaysia oo kale, Egypt oo kale, wadamada dariska oo kale. Haddii aad Soomaaliya wax kusoo dhamaysid waxbarashada undergraduate-ka amaba heerka hoose, masterka waa ku samayn kartaa wadamadaas. So ilaa masterka markaa dhamaysid, ilaa heer PhD waa usii gudbi kartaa. So xagga quality-ga iyo maxaa lahay taas ayadana waxaa laga rabaa dowladda iyo dadka milkiilayaasha inay dhalinyaradan badbaadiyaan. Qalabka baasha waxbarashada badankeeda waa theory, waa inay keenaan qalabka practicalka ah, experimentiga ama tijaabooyinka lagu sameynayo waxbarashadii ay dhamaystiraan. Wadamada caalamka amaba institutionada amaba machadiyada caalamka xiriir ay la sameeyaan, iskaashi ay la sameeyaan, lacag ku bixiyaan. Qaarkood shahaado adoo wadanka Soomaaliya jooga ay u ogolaadaan in waxbarashadooda ay partnership la sameeyaan jaamacad waddan kale, shahaadada ay bixisay xataa wadankaas kale, shahaado oo maxaa lahaye la aqoonsan yahay meel walba oo ku mari karo, si ardayga niyadiisa, moralkiisa ay u ficnaato ama courage ay u noqoto. Ayagaa laga rabaa firfircoonidaas. Dadka waxbarashada, milkiilayaasha iskuullada, jaamacadaha dowladda, ayagaa laga rabaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan ama ay u sheegaan, ay dhahaan: waxbarashada waa kana, maxaa u cararaysay? Waxbarashada waa kana, shahaadadooda waa kana, waa la aqoonsan yahay. Ii sheeg excuse-kaaga amaba maxaa la lahayay justificationka ama caddaynta oo aad ku tahriibaysid. So koley waa kaasa.
Maasha Allah. Sidoo kale Cabdulqaadir, waxaan ku weydiinayaa farqiga kuu dhexeeya maxaa waye markaad wadankii ku nooleed iyo markaa inta timaado? Maxaad ka faa'iiday? Waxyaaba aad markaa wadankii joogto aada haysan ma inta ka faa'iiday? Markaa isbarbar dhigtay labadii nolol, noloshii hore iyo noloshaadan dambe, maxaa is leedahay kaaga soo baxay?
Horta rub ahaantii, horta waddan dowlad ay ka burbursan tahay 27 sano iyo waddan weligiis aanan dowlad aysan ka burburin, kolley isku fursad ma aha. Markii aan noqono realistic amaba dad dhalanteed aanan u fikirin, fursado way jiraan Yurub, laakiin Soomaalida badankood, yaanan badankooda dheheen, yaanan ku gardaroonin, laakiin number aada u badan ma ka faa'iidaystaan kolley. Laakiin qofkii ka faa'iidaysta wuu ka gun gaari karaa, walow ay jiraan xayndaabyo badan oo qofka aanan u saamahaynin inuu wax barto amaba shaqo aada u heer sareysa horumar uu ka gaaro. Kolley aniga haddii aan nafteeda usoo laabto Soomaaliya iyo waddanka aan joogo kale oo UK ah, differencega u dhexeeya nolol ahaan iyo Soomaaliya, for example, waxaa laysku shaqaaleysiiyaa yaa tahay, qabiilkaaga waa kuma, lacag intee laeg waa haystaa, yaa kaa damiin ah, yaa ku yaqaana, xaggee ka imaaday, waxyaaba noocaana. Meeshaan ani hadda aad joogo waxyaabahaas kama jirto. Waxaa jira system ay dowladda u diyaarisay oo qofka waxaa la yidhahdaa DBS. Qofka companiga magaciisa iyo detailskiisa baa lahayaa. Qofkii ayaa markino companigii u bandhiganaya application amaba codsi. Kadib companigii ayaa soo baaraya in qofkaasi qof dembi gale uu yahay iyo wax walba. Kuley record baa jira, database baa jira. Soomaaliya ma jiro taasne. Soomaaliya waxaa laga rabaa dowladda inay sameyso database ee qofka sida Soomaalida laysku aaminay way adag tahay. Dowladda laga rabaa inay sameyso system qofka companiga leh uu ku aamino qofkan strangerga ah ama uusan garanaynin uu ku aamino, oo dowladda ay siiso damaanan qaad, ay xabadka u qaraacdo, ay dhahdo: qofkan waa qof aan hayno informationkiisa, waa qof aan hayno, for example, haddii ay shaqada sensitive tahay xataa DNA-giisa amaba farihiisa amaba waxyaaba noocaas oo kale oo meel adduunka uu ku baxsan karo aysan jirin. Fadlan dhalinyarada noo shaqaaleysiiya, ganacsatayah, Ilaahay ka cabsada, qabiilkiina keliya baalkii ha shaqaaleysiinina. Dhalinyaradii badii bay ku dhimanaysaa oo slavery, addoon baa laga dhigtay. Ilaahay ka cabsada, dhalinyaradan wax u qabta. Anagaa damaanad qaad idin siinayna, deposit anagaa idin siinayna, lacag baan ku bixinaynaa. So Ilaahay igu dhawaada, dhalinyarada masaakiinta inaa badbaadisaan. Kolley dowladda laga rabaa. Kolley waddankaa jooga fursad way jirtaa.
Laakiin waxay ku xiran tahay qofkii ka faa'iidaysta. Kolley Soomaaliyana waan saa kuu sheegay, way adag tahay in qof qof kale uu aamino. Marka qofkii waxay kusoo biyo shubatay in qofka qabiilkiisa uu shaqaaleysiiyo, qofka kalena uu dhaho xirfadda waa leedahay, laakiin waa ka xumahay, kuma aamini karo, amaba qofkan aniga in adeerkay ah baan shaqaaleysiinaya. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. So marka waa wax aad iyo aad looga xumaada oo nasiib darro ah, musiibo waddankana ku dhacday.
Mahadsanid, Cabdulqaadir. Sidoo kale maanta waxaa jira qof dhalinyaro ah oo u baahan inuu shaqaysto oo wadankii ku nool, ooban uusan tahriibo ku jirin madaxiisaba iyo inuu wadankiisa kasoo tago, laakiin duruufaha ku qasba inuu soo baxo. For example, waxaa jira qof baa shaqa soo doontay, qabiil baa lagu xiraa. Qofkii shaqadii wuu waayay, waxaa ku dhacay niyad jab wax la dhaho. Ma horseedi kartaa soo inuu soo tahriibo qofkaas, uu naftiisa halis u geliyo waxyaabihii niyad jabka oo kasoo gaaray wadanka meeshaas uu jooga?
Way keeni kartaa in uu niyajab uu ku imaado oo soo tahriibo. Waana dhab ahaantii number aada u badan baa tahriibka noocaas soo tahriiba, iyadoo la cunsuriyey ama fursadaha shaqada loo sineyn oo dad gaara la shaqaaleysiiyo. Taasina way sababi kartaa, laakiin excuse aniga uguma dhigay in maadaama dhibkaas oo ku dhacay uu soo tahriibo oo naftiisa wixii uu ka cararayo maahana wax ka badan amaba khatar ka badan uu soo geliyo, ama addoon laga dhigto, ama badda uu ku dhinto, ama uu kaniisad seexdo, ama saxaraha lagu tuuro, ama la dulleysto physically, intellectually, caqli ahaan iyo jir ahaanba. Laakiin aayad Qur-aan dhehaysa baa jirta: "Laa taqniduu min raxmatillah", ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Waddankaaga joog, ku sabar, shaqayso, oo haddii shaqada lagugu cunsuriya xataa fikrad la imaaw aysan dadka kugu cunsuriye karin, oo maxaa lahayay opportunity abuur, si maxaa lahayay qof wax abuura aad u noqotid oo adin lagugu baahnaado. Even kan qof qabiil kugu diidaya ku kalifaysa inuusan kuu diidi karin amaba demand ugu dhigaya, maxaa lahayay, qasab inuu ku shaqaaleysiiyo xirfadda aad leedahay darteed. Waxbarashada ama xirfadaha noocaas oo kale baro haddii jaaniskaaga uu yar yahay oosan qofka kale la sinayn, laakiin inaad soo tahriibtay yaa lagu dullaysanin. Soomaalidu waa dad proud ah oo isla weyn, qab weyn. Marka qof adoo kale ah yuusan ku bahdilin oo bahalkii kugu gumaysanin Libya ama wadamada noocaasa.
Maasha Allah, Cabdulqaadir. Sidoo kale waxaan nahay maanta adduunka markii la fiiriyo wadanka ugu cimilada wanaagsan, kuleel lamaa qabowna ma aha. Sidoo kale maanta waxaa nahay, maanta hadda wadankaana jirna, for example kasoo qaad, cunto waxaa cuna talaagad ku jirta uun, talaagad talaagad, cunto fresh oo ma aragno. Wadankeenina maanta kasoo qaad hilibka intisaaka neefka lagu bireeyaa cunaysaa, beerkiisa subaxii ku quraacanaysaa, cambihii lasoo jaraa cunaysaa, liimadii lasoo jaraa cunaysaa, sidoo kale digirtii, galeydii, cuntadeeni mataqaanaa stable food, foodiska cuntada dhihi jiray oo cunto fresh imaanaysa wadankeenii, cunto kastoo fresh helaynaa. Maalintaa baxana waxaan dhahaynaa Afgooyan aadayna, soo damashaadayna, soo dalxiiseynaa.
Xeebaha Liido.
Xeebta Liido aadayna, xeebta adduunka ugu weyn baan leenahay. Sidoo kale webiyadaan leenahay. Ma fahante? Dhalinyaradii marka intaas maxaa ka qariyey intay arki waayeen badda adduunka ugu weyneed baan leenahay, webiyaashii aan leenahay, beerihii baan leenahay, wadamadeena, wadankeena waa aragtay Beledweyne, beerta raaxada la waad aragtay. Ma intay aadan kusoo damaashaadaan markay aadayaan, markay rabaan inay dalxiis aadaan, markay aadayaan wadamadan oo kale sidaan Turkiga, wadamadan la dhaho isku taka Imaaraadka Carabta, maxay u diiday ama ay u arki waayeen inay kusoo damaashaadaan sida Beledweyne, Afgooye iyo meelaha lamidka oo quruxda badan? Hargeysa haysanaa, Boosasaan haysanaa, maxay u aadi la-yihiin?
Dhawaantii kolley waa nin meele u caddahay meele u madow ee Soomaalida kuma mahdaa. Ninkan waxaa u cad dabaqyo uusan asiga dhisanin ee dad kale ay dhisteen ay ku faanaan inuu tago sawir isaga soo qaado. Dalxiiskii oo gobolada iyo waddankiisa caasimadda uu gelin lahaane waxaa laga yaabaa inuu geliyo waddan aanan asxaan ugu haynin oo weliba airportka ku qashqashaada. Kolley asiga iyo ka caqligiisa, haddii uu waddankiisa investment gashto intuu baalkii u aadi lahaa waddan kale holiday. Tani waxay khusaysaa dadka qurba joogta iyo weliba kuwa waddan joogta ah. In kuwa qurba joogta ah Ay dalxiis u aadaan wadankooda si ay lacag u geliyaan wadanka, because wadan markii aa imaadid, hotel baa seexanaysaa, gaari taxi baa qaadanaysaa, maqaayad baa wax ka cunaysaa. Wadanka waxay u tahay income ama wax soo saaray u tahay. Dadkii baa ka faa'iidaysanaya, khibradaadii baa kula laabanaysaa wadanka. Kan ka baxaaya Xamar ee tahriib aan dhihin, u aadaya dalxiis ama Nairobi ama Addis Ababa ama Dubai, walaalow, wadankaaga baa le magaalooyin lagu dalxiiso, xeebo qurux badan, xeebta Liido, Jaziira, Cadale, Warshiiq, maxaa lahaye, Boosaaso, Hargeysa, meeqo magaalo, meeqo xeeb, meeqo Afgooy, Jowhar, meeqo ayaad lacagtaada gelin kartaa, hotel ka seexan kartaa, ijaaran kartaa, gaari ka isticmaali kartaa, qudaar fresh ah, wax walbo fresh ah ku cuni kartaa wadankaaga adigoo jooga. Waxyaabaha wax soo saarka noocaas oo kale ee laga sameeyo wasaaradda dalxiiska waa waddamada way ku xisaabtamaan. Wadamada qaarkood waxay ka helaan billions, not millions, billions ay ka helaan. Tourism industry aan lahaa, amaba maxaa lahaye wax baalkii industryga ama warshada ku saabsan, maxaa lahaa, yeah, soo jiidashada, maxaa lahaye, dalxiisayaasha.
Tourist attraction, dalxiisayaasha.
Lacag badan baa la geliyaa. Ganacsato, wadankiina lacag geliya, meelo lagu dalxiisto oo badan oo kala duwan u sameeya. Dowladay sidoo kale u sameeya. Dadow, wadankiina lacagta gashta, idinkana wadankiina intii aad meelo kale aad dalxiis u aadi lahayd, wadankaaga baa xaq kugu leh, wadankaaga geli lacagta.
Sidoo kale, Cabdiqaadir, waxaa jira dhalinyaro badan oo fikirkii haysta, dhaqaale Ilaahay siiyey, haddana saraha ka taaga meelo aan munaasab ahayn. Waxaa arkaysaa hadda magaalooyinka Afrika qaar ka mida dabaqyada ugu dheerdheer waxaa la dhalinyaro Soomaaliyeed. Maxay uga dhisan waayeen ama u maalgelin waayeen wadankoodii markay wadamo aysan lahayn ama wadamo shisheeye ay ka taageen dabaqyada ugu dheer adduunka?
Dhab ahaantii, haddii aan ku soo ka jawaabo su'aashaas, dhalinyarada dhab ahaantii waa runta oo maxaa lahaye, waxa wadamadaas ku leh dabaqyada mostly horta dhalinyaro maaha, waa generationka naga weyn amaba odayaashii amaba dadkii dhalinyarada cuslaatay oo dhalinyarada dhimada dhaafay. Kuwaas waaye kuwa maxaa lahaye dabaqyada iyo businessyada waaweyn ku leh waddamada aynu jaarka nahay iyo weliba waddamada naga fog. Dhalinyarada waa iska xamaalato oo lacag badan ay investment ku geliyaan ma haystaan. Sandaqada yare waxay ka furtaan South Africa, meelahaas ay wax soo saarkooda ka sameeyaan, walow meelo khatar ay qaarkood ay ka furtaan ama qaarkood ay ismishimaan, taasoo waxaan diinta ku banaaneyn ah. Laakiin taasi waxaan dhihi lahaa dadka odayaasha ah dhaqaalaha haysta, shalay excuse-kaaga haddii uu ahaa Soomaaliya nabad ma aha, lacagteeda ma gashanayo, maanta you have no excuse. Ma haysatid wax maxaa lahaa excuse ah amaba wax ama excuse aad dhehaysid waddankayga nabad maaha. Nabadda 100% maaha, laakiin waa number aad u fiican waayo. Maanta wax qof maanta isbaaro kugu dhigi karta ama ku xoogi kara ama gurigaaga qaadan karta ma jiro.
Maasha Allah, way arkeen dhalinyaro badan. Dhalinyaro waxaa lahaa waa lagu tib ilaa dadka 30-ka jira. Dhalinyaro badan waa aragnay oo annaga aan naqaano oo inta iskaashadeen waxyaabo badan sameeyeen, meelo badan waxyaabo ka dhisteen, investment geliyeen, ma fahanteen? Marka dhalinyaradaas lama dhihi karo waa keliya oo generationka naga weynaayo keliya, ayaga xataa qeyb weyn bay ka yihiin dhalinyarada. Dhalinyaro badan waxaa jirta Ilaahay maal siiyey, hadday rabaan ha ka dhaxlaan aabahooda dhintay ama waalidkooda dhintay ha ka dhaxlaan. Dhalinyaro badan waxaa jirta maal badan haysato oo Ilaahay ugu deeqay, haddana ka dhiso ama ka taaga dabaqya wadamadan sida jaarka ah, sida Kenya oo kale.
Dhab ahaantii way jirtaa horta dhab ahaantii numberka intaas la eg dhalinyaro ah oo maxaa lahay ku leh waddamada aynu jaarkana iyo weliba kuwa fog oo aanan kuwa sidoo kale ha hilmaamin kuwa wadankii wax soo saar ka sameeyey oo maxaa lahay hadda beerta nabad oo kale wiilal dhalinyaro ah ayaa iska lah oo ka sameeyey meel dadkooda ay u soo dalxiisaan, ku nastaan, dhir doog, sawiro lagu galo, wax walba leh. Kuwa ka dhisanaya waddamada dibadda ah waxaa kugu filan Soomaaliya iyo waddanka aad joogtid oo mar un iskhilaafa oo la dhaho muwaadin walba oo Soomaali ah waddankeena 24 hours ha uga baxo, hantidiisana waa hanti aynu la wareegnay, hantidaadana meesha ayay ku dhuntay, cid aad u raacan kartid ma laha. Haddana ma aha waddamada aad gashatay hantida Wadamo sida Yurub oo kale ah oo sharci uu kaa celiyo, qaarkood waxaan ognahay inay yihiin dictator, qaarkood waxaan ognahay in laaluushka aad uu u saameeyo. Haddii hantidaada aad gashatid wadamada noocaas oo kale ah oo aanan stable ka ahayn oo caga adag ayagaba aan ku taagnayn, for example Kenya oo kale, maanta waxay leedahay laba madaxweyne. Maanta haddii lagu dhaho muwaadin Soomaaliyo waa mahadsan tahay, guriga muwaadiniinta Soomaaliya 24 hours waddankeena ha ugu baxaan, hantidoodana annagaa la wareegnay, yaad u raacanaysaa? Waa oynaysaa, waa dhibaatoonaysaa, waa murgoonaysaa, laakiin waddankaaga cid kaa qaadan karta ama kaa xoogi karta ma jirto. Sharaf baad leedahay, cizi baad leedahay, canshuur bixiye baad tahay, tax payer. Yurub marka la joogo waa lagu faanaa, aniga contribution amaba saacidaad baan ku sameeya waddankayga, bishii intaasaan bixiyay, adi maxaa bixisay? Waddan dadoo baa canshuur siisay, wuu ku duleystay, wuu ku xiray, kibanda keenoo ku dhahay. Waddankaaga kuma xirin, kuma dulaysanin, kibanda keen kuma dhihin. Sharaf baad ku leedahay, sharaf baad ku nooshahay. Hantidaada si ciyaar ciyaar lagu shalay haddii lagu qaadan karay si ciyaar ciyaar, maanta si ciyaar ciyaar laguma qaadan karo. Marka haddii aa wadamo kale hantidaada gashatay, muwaadinow, dib u fikir ee waddankaaga hanti gasho. Haddii kale musiibada aa kuu sheegay waa musiibo anytime dhici karta.
Maasha Allah, Cabdulqaadir. Sidoo kale su-aashaan ku weydiina waxay tahay, wadankan aad arkayso quruxda badan, dhalinyaro horumarkiisa kala bar ka dambeysay, tareemada arkayso duulaayo, basaskan, diyaaradahan, dhalinyara maskaxdooda kasoo ka keenay ama ay kasoo maaxatay. Maxaa u diiday dhalinyaradeena inay fakeraan meesha ay maanta dhalinyarada wadamadan, sida wadamadan oo kale, meel kasta ay ahaato, wadan kastoo horumarayba, ay ka fakeraan markay kasoo bilaan primary say wax u sameyn lahayen, soo u sameyn lahaayeen, ama wadankooda ay horumar u gaarsiin lahaayeen, ama maanta fikrad ay ku dhaqmi karaan ay u keeni lahaayeen? Waa aragtay aaladan Facebooka oo sa arka aan u isticmaalno oo ummadeeni lagu falay oo looga dhigay waqti dhumis, looga dhigay waqti dhumis, oo maanta kii camal yar qabsan lahaa, kii maanta wax yar oo ku mashquuli lahaa, kii maanta wadankiisa horumar u keeni lahaa, uu maanta Facebook live ka caytamaayo. Wiil yar oo dhalinyaraa soo saaray oo ayaga aan waxba ka weyneyn. Meesha ay dhalinyarada marka wadamadii kale fakerayaan, dhalinyaradeenina ay u fadhiyaan waxyaabaha maanka dooriya sida qaadkii sigaarka. Ma arrin fiican ba ayaduna sidoo?
Dhabaantii waa arrin laga xumaado. Dhalinyarada horta wadamada horumaray waa runtaa, ama wadan walba, even kuwaana horumarin xataa, dhalinyarada waa aas aaska bulshada. Kolley hooyada number one ah, number two xoogga waxaa ah, because hooyadii dhalinyaradii bay barbaarinaysaa, oo waa number two waxaa ah dhalinyarada. Okay, wadamada horumaray kolley waxay haystaan system u saamaxaya qofka in dugsi hoose, dhexe, sare oo free ku dhigto, kadibna jaamacadda uu deyn qaato, taasoo ka dhigaysa inuu noqdo qofkii qof wax bartay. Haddii uusan wax baranin, uu noqdo askari ama military ama uu ku shaqeeyo shaqooyinka kale oo iska xoogsatada ah. Kolley hadda shirkadaha ugu waaweyn oo kale, for example Facebook baa xustay in la yaraa alifay, for example oo kale iPhone oo kale, markii aad tagtay xarunta iPhone, dadka meesha ka shaqeynaya oo dhan waa dhalinyaro, majority of them. Dadka minaha fikradaha leh, wax walba wadan walba horumarka gaarsiiya oo xoogga markaa shaqeeya. Dadka kale oo waayeelada waa pension, wadankan lacagay iska qaataan, xilligooda dhalinyaro ahaayeen, waa kolley lacagtii dib u helayaan. Kolley kuwa wadankeena haddii aan usoo laabto, maxaa u diiday oo Facebookyada uga caytamaan ayagoo u kala safan qabiil qabiil? Dhabaantii waa cayb. 2018 baa lagu jiraa, nin dhalinyaraa tahay, Facebook baa soo gashay, qabiil baad caysay. Yaad caysay? Soomaali baad caysay, Muslim baad caysay, walaalkaa baad caysay, hooyadaa baad caysay, walaashaa baad caysay. Bal maxaad ku caysay? Naftaada isweydiiyey. Waktigaaga muhiimka ahaa baad ku lumisay Facebook. Nin faca baa sameeyey Facebook, wadankiisa horumarsaday. Wadankiisa markii lasoo sheego xabadkuu qaracdaa, laakiin adi markii qabiilkaaga lasoo sheega xabadka qaraacataa. Wadankaaga markii lasoo sheegana waad gambataa oo miiska hoostiisa gashaa. Calan gooniya oo maamul goboleed baa samaysatay. Soomaaliya baad ka xishoonaysaa, waa iskala weyn tahay. Waxaa qayb ka noqotay dhamaantii wax lagu qoslo. Waxaan maqli jiray xilligii dhab ahaantii Abubakar Radia Allahu canhu waxaa dhacay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay oofsaday baa waxaa dhacay dagaalkii islaamka noqoshada, dagaal la dhihi jiray.
Calayhi salaatu wasalaam.
Soomaaliya maanta waxaa dhacay dagaalkii Soomaali ka noqoshada. Qof walbo Soomaaliya waxay u dhowdaa inuu Soomaalinimada uu ka xishoodo ama ceeb eela noqoto ama uu dhibsado. Taasina waxaa keenaya burburka iyo dagaalada xilli lagu faani jiray Soomaaliya baa xabadka la qaraacan jiray oo libaaxyadii Africa la dhihi jiray waa lasoo maray. Koley tanna waa iska musiibo, waana laga baxaya insha Allah. Niyadda khayr ha u sheegaan dhalinyaradana, ha noqdaan kuwa entrepreneur ah oo wax fikira see wadankan ku badbaadi karnaa. Soomaaliya statisticska la sameeyey, 75% waxaa la sheegay in dadka Soomaalida ay dhalinyaro yihiin. Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 10 ilaa 12 milyan. 75% haddii la dhaho waa almost 8 million waaye. 8 milyan oo dhalinyaro ah, 13 dhalinyaro ah baa Soomaaliya hadda ka hor xureysay. 8 milyan oo dhalinyaro ah oo lawyer leh, dhakhtar leh, pilot leh, accountant leh, dhaqaale yaqaan leh, wax walba leh, inay fikri waayaan maskaxdooda, walaalo annaga saan dannoo ma aha maalin walba inaan qabiil u kala safarno oo aan isdullaysano, isgumaysano, iscaayno, isbahdilno. Maxaan lahayay, adiga waxaa tahay qabiil hebel, laangaab baa tahay, laandheero baa tahay. Adduunka meelay ka shaqaynaysa ma laha. Muwaadin waa muwaadin, oo kii birta kuu qaraacaya aad aflagaadeynayso, kii artistka farshaxanka kuu sameynaya aad caanayso, kii beerta maxaan lahay kuu qoday guryaha kuu dhisa aad aflagaadeynayso, kii kobaha kuu sameynayay. War ani waxaan aaminsanahay, hadda kor waxaa tagay degmo kamid a degmooyinka magaalada Muqdisho, Xamarweyne. Wallaahi kobaha ay sameynayaan iyo farshaxanada iyo dadkaas oo haysa lahaa technology ama wax noocaasa, kule waxay noqon lahaayeen dad dunida la tartama oo suuqyada caalamka ka qayb gala ay noqon lahaayeen. Dhalinyaroy, wadankan waxaa tihiin 75% ama 8 billion, waana idinku ceeb Facebook inaad soo gashaan. Qof dhanaa Facebook soo galayo oo dhahaya qabiil hebel waa sida ama shaksi shaksi kale ku dhegan ama iska daba wareeg. Dhalinyarada faca ahne waxay sameynayaan Facebook, iPhone, Samsung. Waa dad intelligent ah, wadankooda oo siyaasadda caalamka wadankiisa kaalin mugga ku leh ka qayb qaadanaya, maxaa lahaye, wadankiisa ku saaciidaya, maxaa lahaye, asigoo laga yaabo inuu dhakhtar yahay, militariga qoranaya, oo calankiisa iyo wadankiisa la safanayo, xabadka u qaracanayo oo dhahaya interestiga wadankeyga, aniga canshuur bixiya ah wadanka. Waa kuga ceeb daro muwaadinka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed dhamaantii.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Kalsan TV, xaruntiisa aynu ku leenahay magaalada London. Cabdulqaadir, barnaamijkeena weli dhex mushaaxayna, bartamaha kaga jirnaa. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo wadankii ku nool, hooyadiisu la nool yahay, aabihiisu la nool yahay. Maanta hadduusan wuxuu cunahuusan haysan, intuu shaarka soo feereysto asagoo tayd ama taagan oo is leedahay kan waa milyan dheerta dunida, buu intuu jartinka soo fariisto saaxiibadiis kala sheekaysanaya, waxba kama qasnaba. Dhalinyaro badan waxay jirta sidoo kale soo tahriibta, wadankan imaatay, meel ay seexdaan ma haystaan, meel ay ku hoydaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Qaar xataa waxaa jira meel ay seexdaan intay waayeen, waxay sameeyaan waayeen, maamooyin ama islaamo ka waaweyn guursaday si ay u helaan oo keliya meel ay seexdaan. Bal musiibadaas ka waran, adoo wadankaagii jooga oo hooyadaa cunto maanta bariiska cunto la cunaysa, maanta hadday qada la qadaysid, maanta shaarkaaga feereysanaayo, waxba aan kaa maqaneyn, bal halkaan timaada waxay danta kugu kaliftay inaad maamo kaa weyn guursatid adoo raadinaya meel aad seexatid oo keliya.
Ama kiniisada aad seexatid.
Ama kaniisad aad seexatid. Markaasoo kama fiicna intaad waxaas aad samayn lahayd inaad joogtid wadankaagii, wuxuu Ilaahay kuu qadarayna aada cuntid oo aad ka xamaalatid. Soo kama wanaagsana taas?
Dhab ahaantii dadka Soomaalida waxaa isaga qaldan qofka Soomaaliyeed Xamar jooga ama dhalinyaro Soomaaliyeed ee jaamacad ka baxa iyo weliba kan qurbaha usoo tahriibay ee shaqo xamaali ka shaqeeya, dhab ahaantii waxaa aqoon badan 100% kan Soomaaliya jooga ee wax bartay oo jaamiciga ah. Kan kale hadday u badato dhulku xaqaa ama shaqo iska qof walba uu sameyn karo, shaqooyinka iska caadiga ah oo xamaaliga ah uu shaqeeyaa. Laakiin kan wadankiisa jooga ee wax bartay waa qof jaamici ah, berri xil lagu aamini karo.
Shirkad lagu aamini karo, shaqo lagu aamini karo. Kan kale laakiin maxaa baratay? Waxba ma baranin. Yurubaa imaaday, fursaddii waxbarasho waa ka faa'iidaysan weyday, derbiyadaa fadhisaa, maalin walba sawir baa ku gashaa jardiinka oo dadkii xagga baa jaha wereerisaa. Dhammaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado dhalinyarada Soomaaliya xaaladaha ay ku sugan yihiin ama dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin, weliba qurbaha. Very okay, for example, qurbaha la imaaday, qofkii waxaa arkaysaa oo baalkii ama ceer qaadanayo. Haddii aa u malaysay ceerta inay wax aada u badan ay tahay, waa lacag aad iyo aada u yar. Systemka dadka Soomaalida ma fahansano ceerta. Wadamadan dunida horumari waxay u sameeyeen system qofka si kumeel gaar ah xilliga shaqada uu ka maqan yahay wuxuu ku noolaado berisuusan dadka ula dhicin oo maxaa lahay oo dadka mobilada ugu dafin. Laakiin dad baa, for example, ceerka si qalad u fahmayo, ka dhigeen system lagu noolaado, weliba asagoo dhalinyaro ah, shaqayn kara, maskaxdiisa shaqayn karta, wax qabsan kara. Nolosha noocaas oo kale ah inuu ku noolaado amaba dhibaatadaas uu isgeliyo, waxaa ugu reyneed asagoo waddankiisa jooga, jaamacadiisa dhigta, xafiis ka shaqeeya computerized ah, shirkadaha waddankiisa u shaqeeya, amaba fursad dhankoo doonaba ha ku helee, intii uu qurbaha inuu imaado shaqadii Soomaaliya uu ka faani jiray uu halkan ku qabto. Soomaaliya haddii aad joogtid, waxaa laga yaabaa in dhulka xaaqitaankiisa ay ka faani jirta halkan aad ku qabanaysa. Differenceka muxuu yahay? Qofki adigi waa isla adigi, weliba kan waddankaagii ma aha, waddan dadoo baan bilicdiisa iyo wixiisa ka shaqaynaysaa, kaagii xaqa kugu lahaana waa ka faantoosankaa ka qabsatay. Marka walaalow, caqli maan leedahay mase waa dhoohan tahay? Dhabaantii caqli celin unbay iga tahay aniga, ma iga aha inaan qof ku dulmiyo ama qof aan ku aflagaadeeyo, laakiin waa xaqiiqa jirta oo aan layska indha tiri karin oo nasiib darraa ama musiibo ah dhab ahaantii.
Maasha Allah, Cabdulqaadir, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, maasha Allah, Ilahay u xikmad siiyey. Sidoo kalena waa rajeynaa Soomaali inay ka buuxaan qof adigoo kale ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaa u sheegaynaa in ay ka faa'iidaystaan nibcada wadankooda taala. Wadamadan qurbaha oo loosoo yaacayo, loosoo tahriibayo, waxba ma yaalaan. Sidoo kalena waxaa iga dardaarana dhalinyarada sida qadan u isticmaalaysa social mediaha in ay ka daayaan dhalinyarada kale oo ku nool wadankii waxyaabaha ay tusaayaan. Wadankan aad tusaysid, meelaha sawiraysadoo quruxda badan, adigu malihid ee waxaa iskale qof adigoo kale ah. Instead intaad u sawiri lahayd meel aan munaasab ahayn ama wadankaaga aan ahayn, waxaa kaaga fiican adigoo intaad usoo sawirta beerta xuriyadda, Liido, Jasiira, aad usoo dirta ayaga say u tagaan, u laabtaan wadankooda, ugu laabtaan, waxna uga qabtaan, waxna uga bartaan. Runtii Cabdilqaadir suu sheegay, waxbarasho meel kastoo taala waa waxbarasho, waxna kuma kala duwana. Waxbarasho usoo yaacaysaan oo aad leedihiin annaka theory baa wax ku baranaa, practical iyo wax dadkan ku bartaan. Qof adigoo kalaabaa sidoo kale practicada keenay oo keenay waxyaabaha wax lagu baraatikeynayo. Marka dhalinyarada meel walba joogaan oo ay daawanayso, waxaan ugu baaqi lahaa in ay iska daayaan waxyaabaha aan munaasabka u ahayn, la yareeyana isticmaalka social mediaha, sababta social mediaha wuxuu leeyahay qalbi madoobaad aada u badan, waxba lagama faa'iido, sidoo kalena waxba ma soo kordhiyo. Dhalinyaroy, wadankiina waa lama huraan ee wadankiina wax u qabsada, ka faa'iidaysta. Asagaa beri ka maalin wax idiin tari doona, waxna aad ku qabsan kartaan. Guri aad ka dhisaan aan cidna idin ku qabsaneyn, laakiin maanta kan meesha gurigaad ka dhistaan maanta wadankan, beri adigu ma lihid ee waad ka tegaysaa. Cabdulqaadir, ugu dambeyntii sidoo kale maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan?
Dhalinyarada Soomaaliyeed marka ugu horeysa haddii aan u kala qaadno labo, kuwa wadankii jooga iyo kuwa qurbaha jooga. Kuwa wadanka jooga waxaan ugu baaqayaa marka ugu horeysa yuusan kaa aqli badan ama yuusan ku sirin ama naftaada iyo bohol ku ridin cunug miskiina oo aan qolkiisa kuu soo sawiray nolosha saxda uu ku nool yahay, baaga ina taga, dhartara la soo qaatay issawira oo aad dhahdid, ama baabuur uusan lahayn isku soo sawira oo aad dhahdid hebel shalay baxay, maanta nolol fiican uu ku nool yahay, gaari buu wataa, shaqo fiican uu ka shaqeeyaa. Wuxuu ka shaqeeya ma ogid, meeluu seexda ma ogid, gaariga inuu asiga leeyahay ma ogid, dharkuu wata inuu asiga leeyahay ma ogid. Walaalow, naftaada ha soo qatilin oo naftaada bac khafiif ha gelinin marka ugu horeysa.
Taasi waa iga waano, iga dardaaran. Waddan baa leedahay, basaboor waa leedahay, identity, aqoonsi baad leedahay, sharaf baad leedahay.
Maasha Allah. Cabdulqaadir, waqtigoo nahayo awgiis waan soo gabagabeynana barnaamijka. Sidoo kale dawladda waa inay qeyb lixaadle ka qaadato horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale dawladda Soomaliya maxaad ugu baaqaysa iyo madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena, Ilahay khayr ha siiya?
Dhammaantii waa mahadsantahay su-aashaada. Dowladda federaalka kumeelgaarka aan dhehena Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa: waddankan waxaa dowlad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka qayb ka yihiin ummadda Soomaaliyeed. Fursad shaqo dhalinyarada u abuura. For example, waxaa maqlaya maalin kun dhalinyaro ah baa loo sameeyey shaqo abuur magaalada Muqdisho. 8 million out of 1000 qof waa haddii laysu qaybiyey percentagekaas waa 0.00000000, how many zero maanta dhan waa wadaa. 1% iska dhaaf, 0.0000 something waaye, calashaan number aan jirin waaye. Maxaa la dhahay? Walaalayaal, oo Ilaahay ka cabsada. Ummadan especially dhalinyaradan u sameeya dadka shaqo abuur u sameeya, maalgelin u sameeya, niyad u sameeya, project u sameeya, beerihii, badii, xeebihii. Dhalinyaradii caqligii iyo xooggii way haayaan, ka faa'iidaysta ay ku shaqeeyaan dhihi lahaa ayagan dowladda.
Maasha Allah. Daawadayaal, Cabdulqaadir oo maamaha Soomaalida waxay ahayd: waxaa jira dhaga leyr u duleela iyo dhaga laab u duleela. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ay dhalinyarada Soomaaliyeed yeeshaan dhaga laab u duleela oo aysan yeelan dhaga leyr u duleela.
Aamin, insha Allah.
Intii wax fahmaysa ama caqli leh maanta way ka faa'iidaysan kartaa waraysigan xiisaha leh oo aan la yeeshay Cabdulqaadir International. Ilahay khayr ha siiya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dhalinyarada oo idinkaga imaanaya Kalsan TV, xaruntiisa aynu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Anfac, waxaana igala qeyb qaatay walaalkay Cabdulqaadir International. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaas iyo amaano Allah.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dukaanka kariimada ee Saare Sacad Group wuxuu idiin hayaa kariimadii la yaabka lahaa iyo cadarradii cajiibka ahaa iyo saabuunihii tayadoodu ay aadka u sarraysay. Qiyaas quruxdaada oo qiimee wejigaaga. Saare Sacad Group waxay idinkugu ballanqaadayaan inay idiin hayaan. Saare Sacad Group waxay idiin hayaan kariimo aad u cajiiba oo weliba iyaga uu mid u gaara uu yahay Naciima iyo kuwo badan ay wakiilla ka yihiin. Saare Sacad Group Cosmetic, qiyaas quruxdaada, qiimee wejigaaga. Haddii ay haara iyo finanba kugu goobteen, Saare Sacad Group Cosmetic ayaad ka helaysaa wax allaaliya wixii wejigaaga cilaajayay. Ee ha moogaanin, dadweynow, Saare Sacad Group Cosmetic, iyadoo weliba idiin hayaan jumlad iyo tafaariiqba iyo wax allaaliya waxaad uga baahataan Saare Sacad Group Cosmetic. Haddaba bartuu ku yaalla haddaan idiin tilmaamo, waa waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, suuqa Alraas, suuqa kariimada ee Suuq Jabuutiga loo yaqaano. Saare Sacad Group Cosmetic, ha moogaanin hana ka maqnaanin, dadweyno. Waxay faahfaahin oo dheeriyana waxaad kala socotaa lambarrada iyo cinwaanada ku yaalla shaashadda hortiinna.
Ogeysiis.